Sheeg haddaa la ninkii ku jibisa hadda maadaa hadda kaftami kara.
Cabdullaahi, horta Cabdullaahi, su-aalan ku weydiinayaa.
Ah.
Cabdullaahi yow, gabar waatii adoogu soo korshay habartan iyo ka dhumatay, nin berri ka maalin soo dilaya raacaysay. Gabar xaalkeeda iska sidaa waxa waaye, waa xaalad gabdheed waaye. Gabadhu mar walbaba sida aad
Waa ku salaama baraada dabjees, waa ku salaam adigan.
Abu Sufyaan waa kaa qaada, soo dhow. Gabadhu mar walbaba meesha aad rabto kasoo bixi mayso, may maqlaysaa?
See hal soo noqona.
Gabadhu meesha aad rabto kasoo bixi mayso mar walbo, laakiin iyaday saas tahay, fiiri, waxaa loo baahan yahay mar walba wuxuu waa gabar in aad difaacdo haddii kusoo dacwooto. Fiiri, haddaadan gabartaadu haddaadan difaaci karin, maxay waxa waaye lagaga soo dacwoha? Fiiri, marka lagu soo dacwoodo raganimadaada ayay waxa waa ku jirto in aad difaacdo. Marka aniga nin aaladan jooganahay, wiilka gabadha qabana aaladan uu joogaa, feer islama aanan gaarin, reerkana kuma aanan duulin, laakiin aaladan iri ka fogow gabadha haddii waana uga dhabay rababa, laakiin hadda gadaal bay iga toogata. Aad ma uga xumaa inay yarka ka noqoto.
Waa kheyr, halkaas ka gaar. Deeqo waa ku salaama, Cabdullahna waa salaama, sidoo kale bulshadana daawanaysan waa salaama. Deeqo, horta waxaa la ninaana tagtada wax ka aqoon, timaatada wax kama taro. Waxaa tiri gabadha walaasha oo kuu soo dacwoota haddaa difaaca kana hal mankays. Horta waxaa la Deeqo, intaadan weerar qaadin ama gabadha aadan la qiiroon, inaa wixii kaa horreeyey ah xoogaa tixraacaa samayso. Gabadha ninkaa intay iskala yimideen, intay kaaga timid gabadha, waxaasoo dhan inaad tixraac samaysaa rabo. Kadib aa go'aan la gaara. Weligaana haddii dhibaato ama qabar uu kusoo gaaro, gadaashiisaa la fiiriya, maxaa ka dambeeya Allah niyo. Gabadhan waa lagaaga horreeyey, adiga garab istaageeda waa lagaaga horreeyey, ayadoo Soomaalidu dhan kasoo horjeedo. Ninkaan hadda Cabdullaahi oo meesha saaranaa u bareeray, garabkeedu istaagay, hiilo u sameeyey. Waxaa waaye social media xataa iyadoo si fiican u fahansanin u fahansiiyey. Maalin cad ay intaasoo kun, 20,000 ay dhacday, hadda istaagay 3,000 iyo 2,000 aa daabatay. Magaciisa iyo sharafkiisana dhulka dhigtay isku dayda, ma fahmaysaa? Waxaa tiri gabadha waa iisoo dacwootay, walaxaana tira. Horta maxaa lacalla haddii kuusoo dacwootay istaahil maxaa ka tiri? Jarmalkay joogtaa, waxaa waaye waxaa ka jirto cadaalada ka jirto, booliisa ka jiro, nidaama ka jiro, ammaana ka jiro. Haddii nin wax ka hadlayana, nin Soomaaliya joogo istaahil uma baahna, booliisa joogo dacwo kartaa, xaquuqdeedu way helaysaa. Istaahil baahi ma heeso oo walba hadda wax dheef wax ugu tari maysid, oo waddan waxay joogtaa waxay cunaysay meesha xiisaba kafaalo qaada. Marka inaad dhibkaasoo dhan isgeliso looma baahnan. Waxaan u malaya xataa private waa isku maqalnay inaan kuu sheegay. Waxaan rabaa inaad soo xasuustay marka bulshadana daawanaysa maalinta istaahil soo qeylayso oo tolka oo la qiilooyahay.
Waraa Abu Sufyaanow, Abu Sufyaanow, ina adeerow, adiga maa media soo fadhiisatay? Daauudka kuwii loogu talagalay inay media soo fadhiistaa adiga waaye.
Dhegeyso horta, dhegeyso, usoo dhaqaa ika deeqo ika kelmadaa maalintaas dhaha waxaa Soomaalidana markhaati ka dhigtaa raba kelmadaa maalintaas dhahay waxaa rabaa inaan idin soo xasuusiyo.
Wallahi, wallahi.
Waxaa dhahay Istaahil waxay rabtaa lacag ay qaado oo ninka u geyso, haddaa sii haysiin iyo haddaa iska dhaafaysiin. Istaahil horta maanta waxaa alxamdulilah iyadoo jeeb marin inay ku noqota, laakiin qorshaheeda iyo mishinkeeda wuxuu ahay ayadoo jeebka u buuxo oo kiil wado oo Abgaal ay furatay, dhaqaala ka qaadatay, inay ninkaas u geysay ahayd. Mishinka ay wadata kaasoo ahayd. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah Ilaahay ma dhihin. Abgaalkan waxbay fahmeen, Soomaalida kalena waxbay fahmeen. Marka waxaa idin sheegaa hadda, waxaa rabaa tolka inaan la hadlo iyo Soomaalida inta wax garato. Istaahil ma qaldano, Istaahil annagaa ka qaldan. Istaahil waxa ay social media ka sameynayso walaxa annaga raalli ka nahnay oo annaga aa gaarsiino waa. Fiiri Cabdullaahiyow, hadda haddaa inta kaa degano aad ka hadasho khayr, aad ka hadasho ama aad qur'aan meeshaan ka daarto ama aad wacdi ka daarto, 100 qofooda kuu soo harayso. Laakiin hadda waxaa kaa doonaa mawduuc ku saabsan Istaahil, 1500ana daawanayso, mi fahmaysaa? Istaahil waxaa heerkaas gaarsiiyey markay waxyaabo noocaa samaynayso oo daraamo ay samaynayso oo ninkeeda ay ka sheekeynayso oo balaayo annaga aan afkeena soo qaban ay ka sheekeynayso, 10,000, 13,000, 20,000 ay gaartaa. Yaa qaldan marka? Aniga Istaahil waxaa ka aaminsanahay gabar professional ah, xirfad leh, Soomaalida dhex imaaday, fiirisay bulshadeeda waxay jeceshahay, aragtay bulshada waxay jeceshahay ka hesho, bulshadeedana u shaqeyso, waxay bulshadan ay jeceshahay u samaysaa ka aaminsana. Runtii la sheega fiican moogta dadkeeday fiirisay. Fiiri maanta badeeca haddaa rabtid dukaan inaad furato, waxaa fiirinaysaa kow bulshada maxay jecel yihiin oo lagaa gadanaa. Waxaa fiirinaysaa intee wax lagaaga gadana oo ka furay dukaankaas. Istaahil waxay fiirisay intaa tegi kartaa horta aad ka gedmaysaa. TikTok waa imaaday, TikTokii dadka joogay qiimeysay, Soomaalida fiirisay maxay jeceshihiin Soomaalida. Soomaalida waxay jecel yihiin daraamo, waxay jecel yihiin gogosha in laga sheekeeyo, waxay jecel yihiin yacni Waxyaaba oon afkan soo qaban in laga sheekeeyo, jirka dumarka in laga sheekeeyo, sida yacni ninka iyo naagta dhexdooda waxa maraya in laga sheekeeyo. Waxaasay Soomaalida jecel yihiin, rag iyo dumarba. Way aragtay, way
Waa qoqan yihiin, qalbiga ka qoqan yihiin.
Ha, way qiimeysay exactly wixii ay jeclaayeen u samaysay. Marka Istaahil
Waayahay. Uu ka rafane waxa waaye sugbal.
Istaahil marka waxaa waaye mutadawac bulshadeeda u adeegaysa waay, bulshada waxay jeceshahay u samaysa. Soo dhow.
Annagiyaa waxaana la soo qorayaa xaalad xun, waa yaabanahay annaga xaalad xun ku jir. Horta nimayow, waxaan qiimeeyeynaa yarkaas waxa Soomaalida uu sheegay
السلام عليكم عبد الله. السلام.
Soo dhow imo.
Dhow dhow.
Soomaalida gaadantay uu ninkaas sheegay aan kamid ahay. Aniga imana aysan sirin Istaahil kaligeer, macal hooyadeera waxay ga sirtay. Cabdullaahi waa ogsoonta gabadhiiyo dacwaa iyo maamadiiyo dacwaha isoo wacay. Waa ogeed waxa ka dhacaya. Aniga adiga xataa WhatsApp ku keenay, waa ogeed. Iyow nin kastana qoftu waxa waaye amba waxa ka qaldanaadaano amba ha saxnaato. Gabar walaashaa markii ay kusoo dacwotahay, iqosli Cabdullah, iqosli, ah qiiraysanahay. Markii gabar walaashaa uu kusoo dacwooto, iyow tillaabti aad adigu qaadi lahayd, Cabdullaahiyow, horta ka qiimey. Waa ogsoon tahay Istaahil iyo maamadii iyo horta aniga iyo adiga maamadii is aragnay, Istaahilna aragnay, Daa-uudan dhex geeyay weliba iyadoon qof ka maqnay. Marka niyow gabadhu anigu saan rabay ma saan rabay, anigu gabadh walaashay oo la dulmaayo ma rabin in horteyda lagu dulmiyo. Waa waxaan ugu danaanayay weliba aniga niyow daa-uudnimadana waa igu weyn tahay, xaqiiq baan ka hadlayaa moogta. Niyo qof daa-uuda markay tira waa dhibaataysanay, anigu waa isla imaha dhigga daa-uuda igu weyn, xaqiiqtan ka hadlayaa soo maha. Marka anigu wixii meeshan ka jiray iyo wixii ay samaysay ma aanan fiirin ee waxaan fiiriyey meesha markaas meesha xaaladdu joogtay. Waa la qiirooday, dagaalka waa galay, laakiin ninkii bay noo jebisay seetigaynaan ku ceebownay. Dhib ma lahane niyow, Soomaalidaa sirantayan hadda kamid ahay. Gabadhu waa gabar walaashaanya, annagu waxaan xaq u lahayn oo ahayd in aan difaacno ayaan ku dhaqanay. Waa walaasha, hadday kusoo dacwooto tilaabtaad qaadi lahayd, laakiin iyadii ma aysan nala fahmin. Waa nooga baxday arrintii, tillaabadii way nooga baxday, yarka way ku laabatay. Ilaa weli waa walaashan, waa ilaalaynaa, dhihi mayno hadda wayna sirtay. Waa gabar walaashan, waxaa waaye saan anagu rabnay kasoo bixi weyso, waa iska xaalad gabdheed. Marka Cabdullaahi, baasha ayaan laygu sii jiljiline, aan halkaa kasii wadno. Ha WhatsAppyada xataa caawa jaama iga yihiin, aniga ku ximayn aad moodaa qof kasta waa uu soo dirayaa, macal kuwii aan shalay waxa waaye aan xalka isla galno dhahayo gabadha waxa waaye aan u gurmano, ayagaa isoo sheergaraynayo. Gabar kale waxaa jirta la yidhaha Ugaasada Daa'uudo, iyaduna dhiigga iila shubtay, iyadoo gabadhii qolkeeda ka tuurayso cayhaysa laysoo diray. Waa aad baan uga xumaaday oon iyadana waa ka xanaagay. Muddo 2 maalin ma 3 maalin waxaan joojiyey liveka iyo aalada miidiyaan joojiye. Dadku waxaa bursan yihiin inay waxay diyaar u yihiin inay waxa waaye igu nafisaan. Marka sida aawadeed anigana waa ka gambaday, laakiin qolka Cabdullaahi markaa imiday haddana yarka markuu Daa'uud gala, Cabdullaahi in badan hoos kaa fiirsaday. Marka Daa'uud gashayaan siriniyow hadda Sidaas oo soo qabsado qolka.
Abar soo dhow. Calaykum salaam, soo dhawaa barqaali.
Marka hore nooga wada, ha hay xasuusin wixii hore, hay xasuusin, barnaamijaa jiro nowada ha.
Horta Abu Sufyaanow, Daauud yaa ka tahay? Abu Sufyaan aniga mustaqbal ninkaa nin caqli leh, caqli le waay. Wallaahi bilaahi tallaahi inay wax kale iga ahayn, daacadaan ka hadlaaya, lillahi aan ka hadlaya. Ninkaas Abu Sufyaan ugu qoran tahay nin smart waay, wax bartay, weliba aqoon leh. Sababtaan kuu sheegaya, markuu qeexay badeecada markaa rabto inaad qof ka gadato, wuri waxa soconayaa suuqa la fiiriyaa, suuqa maxaa ka soconaya lasla. Ninkaan nin aqli badan waa oo mufakir ah. Ha, marka soo dhawow Abu Sufyaan oo horta Daawud yaa ka tahay walaalow, nin saan u fekeraya oo caqli leh oo smart ah waaba u baahnayni. Wacbuudhan nin Abgaal haddaan nahay, meel walba aniga tuuriyaa nooga socota, siyaasadda kama muuqano, siyaasi mucaarada ma lihin, xisbi ma lihin. Maanta waxaan nahay looma ooyaana ka nahay siyaasaddii, dhibaataana haysata. Waxa weeye siyaasaddii Soomaaliya Wacbuudhan Abgaal maanta waxay ka noqdeen looma ooyaanay ka noqdeen. Wacaasle iyo Harti Abgaala siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiiyaa.
Haddii mucaarad tashanayo, waxaa tashanaya Harti Abgaal iyo Wacaysle. Haddii muxaafid tashanayo, waxaa tashanaya Wacaysle iyo Harti Abgaal. Walaalow, annagu miyaanan tol ahayn? Wiil naga soo dhex baxa ma jira miya? Siyaasadda Wacbuudhan Abgaal xaggee u socota?
Mid horta, Cabdullaahi, waa ku salaama. Mid horta waxaa kaa leeyahay, ragga amaanta uma fiicno, marka ha iga waalinayo, yaana wax badan ku dheelin. Ragga adaa dadka u raahidin laa inta badan waxaa waa jidkay ka dhumaan, marka waa la canaantaa nin ragga sidiis banaanta lama amaano. Tan kale niyow, barasho wanaagsan. Aniga niyow nin Daa'uud ahay, Yuusuf Daa'uud ahay, nin oo Sangaabo Xasan Cumar ahay, reer Ugaasa aad iskugu dhownahnay.
Maasha Allah.
Hal odaya ku kala leexanaa bis. Marka niyow, dhanka siyaasadda oo annaga haddaa Wacbuudha nahnay, no waxaan na haysta waxay tahay xoogaa hagar, waa ishakaranaa, iskumana duubna. Fiiri, tolkeenna si isku duubniya, inta kale xoogaa waxaa moodaa inay isku tanaasulaan. Sideed banaan siyaasadda waxaa waa iskaashi, isku tanaasul, wax isku darsi waay. Kala daadsanaanaa jirta, fiiri, kala daadsanaanaa jirta. Haddii yacni ninka oo Wacbuudhanka Wacbuudh ahaan loo fiiro lahaa, kan aqoonta leh la garab istaagi lahay, waxaa aaminsana xoogaa kora usoo qaadanaya. Laakiin shala mayd masxala maran ku arkaya adoo xoogaa oo niyad hadlayo, qalbiga ka hadlayo, yacni gobolkaas sida naag maxlala camal inaan kala sugno inay tabarteena kusoo harta maanta ma aqaan maray arkaya niyo calaa kulli xaal.
Galabtay eeday.
Ha, taasaa naga daacada annaga dhibaatadan haysata taas waa isku duubni la'aanaa jirto, isku tanaasul la'aanaa jirto, is aaminid la'aanaa jirto, hagarna way jirtaa. Yacni isma jecelin xaqiiqda marka laga hadlo. Ninka maxaa Muusaha, ninka celiga inuu kor usoo qaado ma rabo, ninka Daa'uudka, ninka Galmaaxa inuu kor usoo qaado ma rabo. Haddii yani isku duubna ay jiri lahayd oo annaga ana lafa isku sheega lahaynoo ninka Wacbuudhanka Wacbuuna u arki lahayd sida markaa fiirsana, annaga dhexdeena isdiidan maahane, Abgaalka kale waa rabnaa. Fiiri, ninka Daa'uudka ninka Waceslaa madaxa inuu saaray waa jecel yahay, ninka rata Abgaalka madaxa inuu saaray waa jecel yahay, Abgaalka kale ma diidan. Laakiin dhexdeena waxaa moodaa xoogaa inaa xoogaa isxusuleen. Marka waxaa aaminsana haddaa annaga iskaasho lahayn oo aan isku kalsoonaa lahayn, garabna isa sii lahayn, walaalaheenna waxbaa la qabsan lahayn, Mudulood ilaa Hiraaba wax la qabsan lahayn, annagana waxbaa qabsan lahayn. Marka annaga xoogaa waxay moodaa kala daadsanaan inay jirto. Marka taasaan kusoo koobaya, Cabdullaahi.
Haya, Deeq Jeso.
Niyow, aniga fikraddaas fikrad ka duwanaan qabaa. Macbuudhan Abgaal aniga cid iska jecel hadda inay jirto umalay maayo. Markii sidaas loo eego, inta badanna dad isku duuban, wax isla cuno, wax isla leh, weelka gacanta isla gashado waaye, waa xaqiiq. Abgaalka kale way kala qaraabtaan, qoloqolay u kala qaraabtaan.
Ruuxii soo dhoweynaade.
Wacbuudhan Abgaal aniga weli ma aanan arag Wacbuudhan Abgaal hadda iska soo horjeedo. Haddee laba qofoo isdiidan waa goonideera, laakiin Wacbuudhan Abgaal waa xidida mukay oo isku tallaalan, way isjecel yihiin. Waayahan dambe miidiyahan iyo waxaan yimideena dadki xoogaa miidiyihi maaragtay wuxuu keenayaa Daa'uuda waa jira, dadku kalama aqaan jirin in hadda isaga Yuusuf loo kala galo. Waxa waaye reer uga ilaa Ismaac Cali in maanta laga yaqaano TikTok waa problemka miidiyuhu keenay waaye. Miidiya wax kala fogeyhayo maalin reerku inuu isjecel yahay. Siyaasiyiintooda marka aad fiiriso, sida loo dhaqmayo marka aad fiiriso, sida ay wax isula cunayo marka aad fiiriso, wax nacayba reerka kalama yaalaan. Laakiin waxbaa xoogaa annagu markaan isu nimaado waxaan ka sheekaysanaa goofaha iyo gobolka iyo waxaan xilliyadaas haysanaa ka sheekaysanaa maahane. Siyaasadda Soomaaliya waa ka maqanaa, waa sax. Qaybta siyaasadda Soomaaliya inaan ka maqanno waa qodob saxa. Ha qofka
Seen ku tegaynaa? Seen ku tagnaa? Seen ku tagnaa?
Niyow, qodob baan kuu sheegayaa. Waxaan ku tegi karnaa inaan istaageerno nin xil weyn soo maray oo waxa weeye xilalka ugu weyn oo hadda reerka waayahan dambe qabayan guddoomiye gobol uu ahay soo maray. Yaan la sheekaystay, aan idhi: "Saaxiibow, maad noqotid musharax madaxweyne?" Kan Soomaaliya xataa ma aanan dhihin, stateka ma noqotid madaxweyne, maad noqotid madaxweynaha waxa weye dowlad goboleedka Hirshabelle.